Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Rays TV. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo sheegtay go-aanka bixitaanka ciidamadeeda in uusan quseyn Soomaaliya keliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay siyaasiyiinta Somaliland ku matasho dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka oo xoojinaya sii joogitaankiisa militari ee Soomaaliya kadib arrin soo korortay. Madaalo oo maanta u dhaqaaqay arrin ay muddo sugayeen reer Muqdisho. Iyo Erdogan oo sheegay tallaabada uu qaadaya haddii Israel ay weerarto Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal warka Rays TV. Mar kale kusoo dhawaada warkeena. Aynu ku bilownay dowladda Itoobiya oo ka hadashay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah ciidamadeeda ku sugan gudaha dalka ayaa sheegtay in uusan jirin codsi rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya uga yimiday oo arrintaasi la xiriira. Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka sababo la xiriira khilaafka labada wadan u dhexeeya oo xilligan maraya meel xasaasi ah. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey in uu jiro codsi ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay Itoobiya inay ciidankeeda ka saarto Soomaaliya, isagoo sheegay in go-aanka bixitaanka ciidanka ee Soomaaliya uusan ka imaaneynin dowladda Xamar oo keliya. Howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya khuseeya dowladda Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalami ah. Waa howlgal uu taageero Midowda Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaasi daraaddeed, marka ay arrimaha noocaana ay yimaadaan, geestayada si rasmi ah ayaan uga wada hadlaynaa, waxa aana waxna waa la iska weydiinayaa, ayuu yiri afhayeenka u hadlay Itoobiya. Waxa uu intaasi kusii daray, sida aan ku sheegay, codsiga ma aha mid ka imaanaya Soomaaliya oo keliya, haddiise uu yimaado marka aan kasoo baxno mas-uuliyaddana la saaray ee beesha caalamka, haddii ay danaynayso joogitaankeena ciidamadeena Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay in aan waajibkeena gudano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda wax fudud ay ka tahay in ciidankooda ay kasoo celiyaan ayna dejiyaan aag ka caagan dagaalka, balse ay marnaba Itoobiya cidna uga fasax qaadanayn haddii uu arrimaha ka jira Soomaaliya ay halis ku noqdaan amniga qaranka ee Itoobiya. Sida aad og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya ma aha mid ay cid uga fasax qaadanayso, waxaana qaadaynaa tallaabo noo gaar ah. Waxa uu intaasi kusii daray, sidaas oo ay tahay hadda ma jiro codsi rasmi ah oo odhanaya Itoobiya la baxda ciidankeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika ama Qaramada Midoobay. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay isugu jiraan labada ciidan, ciidan hoos yimaada howlgalka kumeelgaarka ah ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo ciidan aan tirsanayn oo howlgalka aan ka mid ahayn, si toos ahna u hoostaga wasaaradda difaaca ee Itoobiya. Si kastaba, go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka uga saareysa ciidamada Itoobiya ayaa waxaa si adag uga horyimiday madax goboleedyada ka taliya deegaanada ay u badan yihiin dalka ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe iyo Laftagreen. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka ku matala gobolada waqooyi ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa la wadaagay mas-uuliyiinta uu la kulmay dadaalka ay dowladdu ku bixinayso ka hortagga faragelinta shisheeye, ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorkooda isku haynta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha la wadaagay in ay ku faraxsan yihiin mowqifka uu dowladda ku jihaynayo ee difaaca dalka, gaar ahaan gobolada ay kasoo jeedaan ee Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ayaa madaxweynaha ka ballan qaaday in xeelad kasta ay adeegsan doonaan si looga guuleysto damaca ay Itoobiya ku dooneyso badda Soomaaliya, maadaama ay kasoo jeedaan deegaanka. Soomaaliya waxaa ka socda munaasabado waaweyn oo lagu xusayo toddobaadka xorriyadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan hoosta ka xariiqay in midnimada Soomaaliya ay lama huraan tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa raadinaya farsamooyin lagu soo xirogeliyo Somaliland, taas oo maanta uu siyaasiyiinta uu kala tashaday. Markana Mareykanka waxaa laga yaabaa in uu sare u qaado joogitaankiisa militari ee gudaha Soomaaliya sababo la xiriira horumarada ay sameynayaan kooxda Daacish, sida laga soo xigtay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Afrika. Taliyaha ayaa hadalkan ka jeediyey kulan looga hadlayay ammaanka oo ka dhacay dalka Botswana. Waxaan sii wadaynaa xoojinta joogitaankeena Soomaaliya, annaga oo qiimeyneyna waxa Daacishta Soomaaliya ay ilaa hadda sameyneyso, ayuu yiri taliyaha. Hadalkan ayuu sheegay 6 maalin kadib markii sargaalkan uu aagga la ilaaliyo ee Xalane oo ku yaala Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka gaashaandhigga. Mareykanka oo ay Soomaaliya ka joogaan ku dhowaad 500 oo askari ayaa dhowaan sheegay in ay aaminsan yihiin madaxda Daacish ee Soomaaliya in uu noqday hogaamiyaha guud ee kooxda, taas oo ka dhigayso goobta ugu muhiimsan ee kooxdan in ay noqon karto Soomaaliya. Laakiin ma jiraan dagaalyahano badan oo kooxda ka jooga gudaha Soomaaliya, waxa ayna ku sugan yihiin dhul yar oo buuraley ah oo u dhow magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Markana waxaa magaalada Muqdisho laga daahfuray mashruuca Nagaad oo hirgelinta naqshadeynta bulaacadaha iyo biyo mareennada caasimadda ah, taasi oo muddo badan ay shacabka caasimadda ka sugayeen maamulka gobolka Banaadir. Mashruucan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ka daahfuray xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu wax badan ka tari doonaa dhibaatada ka taagan caasimadda xilliyada roobka oo ay wadooyinka noqdaan biyo degeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in heer qaran oo si wadajir ah la isaga kaashan doono sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha bulaacadaha iyo biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isna madasha ka sheegay in dowladda hoose ee Xamar ee sanadkan 2024-ka hortabin u leedahay xal u helidda iyo maareynta biyo-mareennada magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in sida ugu wanaagsan looga faa'iideysan doono mashruuca Nagaad oo maalmo oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, World Bank. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo Guddoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda waxa ay xuseen in si wadajir ah la iskaga kaashan doono dardargelinta howlaha naqshadeynta iyo dhismaha biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, agaasimaha hay-adda UNOPS u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Allah iyo madaxda hay-adda Haydaro Nova. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa maamulada guud ee mashruuca Nagaad Maxamed Nuur Xasan, madaxda rugta ganacsiga Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Si kastaba mashruucan ayaa wax badan ka tari doona haddii uu noqdo mid si rasmi ah uga hirgelo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Erdogan oo hadal u jeediyey xildhibaanada xisbigiisa AK Party waxa uu xaqiijiyey inuu Turkiga taageeri doono Lubnaan haddii ay weerar kala kulmaan Israel. Waxa uu sheegay in ay tahay wax laga naxo taageerada indhala-aanta ah ee reer galbeedka siinayaan Israel, taas oo uu ku sheegay in ay fududeyneyso in uu dagaalka ku baaho Bariga Dhexe. Xiisadda xuduudaha ee u dhexeeya Israel iyo Xisbullah ayaa sare u kacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, taas oo kicisay cabsida laga qabo dagaalka tooska ah ee dhex mara Israel iyo Xisbullah. Horaantii toddobaadkan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay dowladda Turkiga in ay aragtay khatarta ah in colaadu ay ku faafto Bariga Dhexe, isagoo ka hadlaya xiisadda u dhexeysa Israel iyo Xisbullah. Guud ahaana daawadayaal, warkeennii aad ka daawanayseen Rays TV waa inaga intaa. Intaan warkan kiisa xigay ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.